Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay in ciidamada wadankiisa amar buuxa lagu siiyey in ay bartilmaameed ka dhigtaan ciidamada ka socda iyo tababarayaasha heerka sare ee dalka Faransiiska, kuwaasoo uu ku tilmaamay in lagu lay doono goobaha colaadda ee wadanka Ukraine, kadib markii boqolaal askari oo ka soconaya wadankaasi France laga baqayo inay gudaha usoo galeen, islamarkaana ay soo jiidheen inta badan ayaa leh xayndabyada dagaalka iyo goobaha sida weli isugu dilayo. Dowladahan labada ah ee hubka nuclearka ku hubaysanaya laga baqaya in daqiiqad kasta uu dagaal ba'an uu ka dhex qarxo. Sidoo kalena kadib markii khalkhal aad u weyn uu ka dhacay magaalada Paris, xarunta ugu weyn ee Eiffel Tower, taasoo ah xarunta ugu weyn ee dadku ay markaasi ay u tamashla tagaan. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn ood ku maqli doontaan xiisadda iyo xasarada weyn ee dunida ka tafantay oo u eg maalin maalinta ka dambaysa inay kasi darayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa saacada ka hor u duulay magaalada Paris ee xarunta wadankaasi Faransiiska, isagoo sheegay inuu kaga qaybgelayo maalinta loo yaqaano D-Day ee lagu xuso lagu xusayo 80 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii labaad ee dunida, maalintii ciidankii Maraykanka ee 70,000 ee askari ahaa loo diray jidaha colaadda si ay u joojiyaan xayndaabkii ciidamada hirka ahaa ee dalka Jarmalka, kuwaasoo si aad u ba'an ugu dagaalamay goobtaasi. Inta badanna madaxda dalka Ruushka ayaa ka qaybgeli jirtay D-Day, maadaama ay Faransiiska u hiiliyeen maalmahaasi. Hase yeeshee taariikhda iyo hadeerta mar kale si kale isku dhigtay. Ruushkii taxaalufka la ahaa ciidamadii maalintaasi D-Day ku dagaalamay islamarkaana la iska celiyey ciidamadii awoodda badnaa ee dalka Jarmalka Hitler ayaa hadeerto waxa ay qaarkood isku dilayaan si dadban gudaha wadanka Ukraine. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaase waxa uu markii ugu horeysay shaaciyey in dowladiisu ay dulqaadka oga idlaaday kadib markay ogaadeen xogaha la yaab kale ee ku saabsan ee warwareynta gudaha ka imaanaysa in qaar ka mid ah dad loogu yeedhay tababarayaal iyo macallimiin oo markaasi tiradoodu aada u badan tahay oo ka socda dalka Faransiiska inay gundhada dhigeen goobaha colaadda ee la isku dilayo. Isagoo hadlayay kana hadlayay markaasi dhigiisa lana hadlayay dhigiisa wadankaasi Jamhuuriyadda Congo ayuu wuxuu sheegay in wadankiisa hadeerto ay ogaadeen halista soo jeejeeda. Faransiisku waxay go'aansadeen inay wadankeena soo bartilmaameedsadaan. Ciidankooda hadeerto waxay ku sugan yihiin jiidaha colaadda, ama ciidan ugu yeedh oo dheh waa ciidankay ku dhaataan dalkooda, ama dheh waa caloosho shaqaystayaal iyaga u shaqeeyo Faransiis, amase ka soo qaadba hadday yihiin xataa caloosho shaqaystayaal shisheeye ah, laakiinse awaamiirta iyo tallaabooyinka ay bixinayaan iyo tilmaamaha ay bixinayaan Faransiisku ku soconaya. Si kastoo ay noqoto, wax kastoo ay yihiin xaaladooda iyo marxaladooda, waxaanu bixinay goor sii horeysay awaamiirta ciidanka guduhu u baahan yihiin, gaar ahaan kuwa bartilmaameedsiga oo hubka aadka u culus gamaya, taasoo ka dhigan inaynu awaamiir ku siinay inay weeraraan. Wuxuu dhinac taagnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jamhuuriyadda Congo oo la yidhahdo markaasi Jean Claude Gakosso. Wuxuu sheegay in wadankiisu ku khasban yahay inuu qaado tallaabooyin wax iska caabin, islamarkaana Faransiiska uu gardarro iyo duulaan soo qaaday. Tani marka waxay ka dhigan tahay halis aad u weyn oo soo jeejeelay. Saddex marxaladood ayay arrintani kusoo beegantay. Waa ta koowaad, labada dal mid walba wuxuu haystaa hubka nukliyeerka. Gumacyada hubka nukliyeerka ugu badan dalka Russia ayaa haysta, halka Faransiiskuna uu ka mid yahay wadamada dhexdhexaadka ee hubka nukliyeerka ku hubaysan. Haddii ay labadan dali gebi ahaanba isku laayaan, wax loo arki karaya afaafka dagaalka waxay keeni karaysaa halis aad u weyn. Faransiiska iyo haddaba waxaa isweydiin mudan Ruushka halka iskala qaadeen. Inta badan dalalka ay ka mid tahay Burkina Faso, magaalada Ouagadougou ayaa goortii horeysay ciidamadii wadanka Faransiiska laga saaray ee caasimadda dalkaasi Burkina Faso waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in Ruushka u bedelay, halka sidoo kalena dalka Niger iyo wadamo kale oo dhowr oo ay ka mid tahay Mali ay ka faramaroojiyeen Ruushka wadanka Faransiiska. Faransiiska ayaa u arkay in dowladda Ruushku ay gebi ahaanba ku ciriiriday islamarkaana ku suququlisay suuqii galbeedka ee sida dadban dhaqaalahooda iyagu ay u guranayeen una daldalanayeen hadday yihiin Faransiiska gumaysa jiray sanadaha faraha badan wadamadaasi. Gebi ahaanba waxay ka buriyeen aagagaas, iyadoo ay dhulkaasi ka kacaabeen dhalinyaro militari ah oo la wareegay talooyinka dalkaasi. Taasi waxay keentay in dowladda dalka Faransiiska iyadoona ay ku dhoojiso dalka Ruushka marka ay timaado tallaabooyinka dagaalada aadka u culus ee ka dhacaya Ukraine. Inkastoo Faransiisku aysan dhaqaalo xoogan haysan, bedelkana ay dilaalnimo iyo damdam ku nool yihiin, ma aysan samaynin lacag badan oo ay dirayaan, laakiinse bedelka waxa ay door bideen inay dagaal geliyaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ay suuragal tahay in ciidamada gaashaanbuurta NATO ay ku hilbadiraan markaana ay ku dagaalamaan gudaha Ukraine. Inta badanna dalalka gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka iyo weliba Jarmalku ay ugu tuturoon yihiin ayaa diiday, halka Ingiriiskuna sidoo kale uu ku tilmaamay arrin waali ah. Haddii la yiraahdo waxaa lala dagaalamaya oo NATO ayaa ciidan u diraysa afaafka dagaalka ee Ukraine, waxay ka dhigan tahay in buunka colaadda la yeedhiyey iyo in sidoo kale lagu dhawaaqay dagaal nuclear, kaasoo markaasi macnahaan lagu fasirayo uun.
Dagaalkii saddexaad ee adduunka. Ta labaad ee ugu sii weyni waxa weeye, labadan dal waxa ay mid walba raadinayaan saameyn. Ruushku wuxuu raadinayaa saameynta dhinaca dagaalka iyo gacan sarreynta, iyo sidoo kale inuu soo ceshado berisamaadkii cilaaqaadka wanaagsanaa ee uu la lahaa qaaradda Afrika, halka Faransiiskuna uu geedu qabsada la'yahay, berihii ugu dambeeyey oo dhanna uu soo ootay, suquuqla ay ku noqotay nolosha dhinaca dhaqaalaha oo wadamo badan oo Afrikaan ay iska soo buriyeen, islamarkaana uu dal dilaalis ku soo baxay. Wuxuu kaloo dalka Faransiisku lubiyey miisaankii siyaasadeed ee dunida uu ku lahaa. Tusaale ahaan, dhowr qorshe oo madaxweynaha Faransiisku uu soo jeediyey intii lagu guda jiray dagaalka Qase ayaan shaqeynin. Dhammaanna arrimihii uu soo jeediyey oo dhan cidu dheg jalaq uma siinin, waxaana lagu tilmaamay wadan aan indhaweyto aan ku xidhnayn wadamada reer galbeedka oo dhan. Dhabarka waxaa ka jebiyey wadamada Australia, UK iyo Ingiriiska, kadib markii heshiis ay shirkadaha Faransiiska dhinaca nuclearka ee sameeya nuclearka powerka, gaar ahaan kan loo yaqaano nuclear diesel power oo naaftada laga suubiyo, maraakiib xambaarayaal iyo sidoo kale qaar ka mid a suuqiyaal siiqiyaal waaweyn oo dalka Australia u sameynayay 100 bilyan oo dollar ku kacaya laga hoos galay, ayna ka diirteen kana xagteen wadamada Ingiriiska iyo Maraykanku, islamarkaana uu arkay isagoo meel cidlaa taagan. Faransiisku tan iyo intaasi wuxuu ku socday dib u gurasho iyo sidoo kale go'doon weyn. Taasina waxay dhalisay in uu gebi ahaanba uu hadeerta yidhaahdo wadamada reer galbeedka anna waxaan gelinayaa dagaalkii labaad ee dunida. Dhinaca kale, Faransiisku weli waxay dalalka qaarkood u arkaan wadan sii tabar yaraanaya, laakiinse saaxiibo bersamaad la ahaa jiray. Faransiisku geedu qabsada ayuu leeyahay, wuxuuna ka mid yahay isaga iyo dalka Ingiriiska kuwa heehaabaya oo marba dhinac u ordaya. Laakiin Ingiriisku isagu wuxuu kaga fiican yahay maadaama iska luqadna yihiin, dad badan oo qaraabaana ay ku leeyihiin dalka Maraykanka oo isagu weli dihin, taas ayayna maalayaan oo weli ay hoos joogaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo haddaba, arrimaha waaweyn hadeerta soo kordhay islamarkaana qadiyadda kor usii qaadaya waxa weeye dagaalka labada dal oo u eg mid cadcad. Eiffel, xarunta loo yaqaano Tower, waa xarunta ugu dheer ee dalka inta badan ay u daawasho tagaan magaalada Paris. Waxaa la keenay naxashiyo calanka wadanka Faransiiska lagu soo dhejiyey, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba dhalinyaro xoogsata ah dad ay ku yidhaahdeen: "Intaad naxashida noo qaadaan waxaad noo geysaan Eiffel Tower. Eiffel Tower markaad geysaan iskaga taga," ayaa lagu yidhi dhalinyaro u dhalatay wadamada Bulgaria iyo Ukraine oo la sheegay inay lacag siiyeen dadka loo yaqaano kuwa jiifa magaalooyinka caasimadaha dalalka reer galbeedka ee u shaqeeya sirdoonka wadankaasi Russia. Tani waxay argagax iyo kala yaac ku keentay xarun loogu talagalay dadka faraxsan inay yimaadaan, laakiin aan tacsi hal mar uun isku bedeshay. Waa fariin dhinaca colaadda iyo weliba wax loo yaqaano psychiatric warfare ama dagaalka dhinaca nafsiga ah ee gaar ahaan la qaado, gaar ahaan kan loo yaqaano psychology warfare. Gebi ahaanba waa dagaal dhinaca nafsiga oo loogu talagalay in shacabka meel ay ku badan yihiin hal mar uu naxashiyo lasoo dhoobo oo ka dhigan ciidamadii Faransiiska ee lagu soo laayay oo kale laga matelayo gudaha wadanka ay doolaraha ku yimaadeen ee Ukraine. Tani waa carcarka aadka u xoogan ee ka soconaya halkaasi. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen hadday badato geerida ciidamada Faransiisku, Faransiisku inuu isku dayi doono inuu difaaco, taasna aakhirka ay dhali doonto in France iyo dalkaasi Russia isdilaan. Laakiinse waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku marka uu maanta la shiro dhigiisa waddankaasi France uu sheegi doono inuu warka qaraabeeyo, islamarkaana uu joojiyo dagaal weyn inuu halkaasi ka dhaco. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku aysan ogolaa doonin dagaalka saddexaad adduunkanu si fudud u bilowdo, waayo dowladda dalkaasi Maraykanka iyo xoghaynteeda, gaar ahaan warwareynta hay'adaha u qaabilsan, way la socdaan haddii ay Ruushka iyo Faransiisku isdilaan in Faransiiska si weyn loo burburi doono. Waxayna ku khasbanaanaysaa dowladda Maraykanka dagaalka inay gasho, ilaa waxay ku jirtaa gaashaanbuurta NATO oo xubin ay ka tahay Faransiisku, islamarkaana ma ogolaa doonaan in ay gebi ahaanba la qabsado dalkaasi. Adduunka oo dhan halis aad u weyn ayay ku ciyaarayaan dab. Madaxweynaha dalka Faransiiska isaga waxaa lagu tilmaamay nin aan la garanaynin jihada uu socdo. Mar wuxuu leeyahay: "Waxaan kasoo horjeednaa dagaalada dunida ka dhacaya oo kabariga dhexe la joojiyo." Saacada kahor wuxuu la hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Israel, wuxuuna u sheegay in magaalada Qase lagu wareejiyo hogaanka Fatax ee uu hogaamiye Maxamuud Cabaas. Sidoo kale waxaa jira arrimo waaweyn oo marba gidaar u dhacayo aan la garanayn. Isku soo wada duuduubo, halis weyn oo hor leh ayaa timid, sidoo kalena waa mid imaan karta khataro ay hor leh ay keeni karto. Waxayna tani imaanaysaa iyadoo dhanka kale dowladda dalkaasi Russia ay dhowr jeer ku hanjabtay kana digtay in aysan qaadan doonin wax ka yar waxa ay ugu yeedhay guul inay kala cimaamato dagaalka ka soconaya, ayay yidhaahdeen, Ukraine. Amaanal.